Kow markaan soo galay, kulligiin gift baa iisoo dirayseen iyo love. Flowerka ka dhacaya 50 flower qof baa iisoo diray. Markaan iri ma caytamayo, giftigii waad joojiseen. Maxaa halkaas idinka cad? Dadka sharta badan oo dhibaatada badan oo xumaanta badan inay soo galaan TikToka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha tixgelinta sharafta mudan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin channelka ama aad ula socotaan fiidiyoyada aan soo dhigno iyo sida qiimaha badan ee aad noogu share garaysaan ama aad u like garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin caalamka meel walbo aad ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa muuqaal runtii waa bisha lagu jiro, bisha Shacbaan. Runtii haddii aan wanaag qabanaana, Ilaahay subxaana wa tacaala nooga abaalmarin doono. Waxaan rajaynaynaa ma quusan doonno ilaa ayaan wax sheegno. Waxaan sheegnana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo yacni sheegitaanka ay sheegaan wanaag badan ku qabto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana dhammaanteen wada ognahay inuu dagaal social media aada uga jiray. Runtii wuu iska sii qaboobaa, marna waa uu qaboobaa, marna waa uu soo darnaadaa oo waa uu soo darsadaa. Wiigagan waxaa lagu jiro wiigagii ugu darnaa, maadaama aanu ku jirno wanaag, bishii wanaagga iyo bishii kheyrkana ay noo soo socoto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbiyadooda isaga ayay gacantiisa ku jirtaa oo isku soo duwo. Waxaa jirta muuqaal aan daawaday runtii waxaa jirtay dagaalkii, xataa waxaa hadda kusoo biirtay gabar Filsan la yiraahdo, Filsan Diamond. Runtii waxaan horta jeclaa haddii ayba isku garanayaan inay u kala dabqaadaan oo wanaag ay ugu kala dabqaadaan labada qofood. Waxaa jirtay su-aalaad la weydiiyey Nicimo Joker oo video live ku jirto. Waxaa la su-aalay sababtii ay Filsan ugu soo jawaabi weysay, Farxi Kaba Yaran ugu soo jawaabtay. Mar ahaantaasi waxaa loo qaadaya xagga qabiil, sida aan anigu u malaynaya ama aan jeclahay. Laakiin waxaan doonayaa waxa ay ku jawaabtay bal macquul may tahay mase ma ahan, aan soo wada daawano mar qura.
Maxaa keenay inaad Farxiyo aad sidii la ogaa macnaha ay isku jaftaan, Filsanna aad kelmad xun u qori weyso? Okay, anaa idiin sheegay sababta keentay. Sababta keentay waxay tahay, Filsan gabadhayda dhibaato uma geysan, laakiin Farxiyo gabadhayda iga martay. Gabadhayda nambarkeeda ayay ninkaa siisay, u dirtay. Waxay kaloo samaysay waxyaabo fara badan oo qaladaada iga gashay.
Anu sidaasi macquul ayay ila tahay. Anu hadda Nicimo Joker ila qabiil maaha, runta ayaan idiin sheegaya, isku qabiil manihin. Labada waxaa i xigto Farxiyo Kaba Yare. Laakiin hadalkan waxaan ku aamini karaa haddii lagu caayo adiga, waxaa suurtagal ah ama inaad iska cafiso ama qofka inaad u jawaabto, labadaa midba waad samayn kartaa. Laakiin haddii ka waran ciyaalkaaga ama qoyskaaga ama faamilkaaga intiisa kale wax laga sheego, xanuunka aad dareemaysa intee buu la egaanaya? Sidaas darteed ayaa dhacday. Horta Ilaah ayaa ku mahadsan, dagaalkaasina waa uu baaba'ay. Xala lifekana sheeko ayay kusoo gashay oo dad baa su-aashaas weydiiyey, oo runtii sida aad muuqaalka hore fiideoga aad kusoo bilaabateenba, waxa ay leedahay dadka qaar waxa ay wax igu siiyaanba inaan dad caayo, wax ayay igu bixiyaan si aad dadka u caayo. Haddii ay caay waayana waxba iima qabanayaan. Waa dadka hadda soo badanayo. Ilaahay baan ka magangalaynaa shartooda iyo sharta ay ummadda ku wadaanba. Intaasba waxaa jirta. Intaasi kadib hadal aad u qiiro badan anini xanuujiye oo ah xanuun badan aan ka dareemay, Naciimo Jokerna ah ay ku hadashay. Runtii hadalkaasi markii aad dhinac u fiiriso waa hadal aad u xanuun badan, aad buu u xanuun badan yahay. Waxaan doonaya horta inaan hadalkaasi kusoo wada daawano, kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
YouTube jaamacan gacanta caawa gashanaya aan idiin soo hor fadhiistay inaan gashto. Waan tirtirayaa Facebookayga, waan tirtirayaa TikTokayga, waan tirtirayaa Snapchatkayga ee soo dhiga anoo lay wasayo. Macaab miya? Dadku way garamaan. Soo sharmuutanimo layguma soo eedeen aniga. Ya soo naa guur soo martay oo xalaal soo martay oo macsi hadday macsiyeysato diinta Islaamka ay sheegayso in dhagax lagu dila ma ihi. Iisoo dhiga. Ilaan qof saksi jili jiray oo dhilo ahaayo bam ahaayo saksi jili jiray yaa magaaladaas. War iska daa xataa wax kaleetee, xataa iskaba dhaafba saksiga, xagga dhigba. Magaalada Minneapolis ma deganahay? Hal nin, one waaya, one nin oo aniga ishukaansada hadduu Minneapolis kasoo hadlo, social media waa ka baxaa. Wax kale iska daayaa gabar.
Sida aad arkayseen, waxay tiri: "Haddii aad keentaan video amaba shay aniga oo wax la isticmaalayo, waxaan ballan idinka qaadayaa inay baraha bulshada." Hadalkaas waa hadal runtii xanuun badan, waa hadal aad u xanuun badan weeyaan, hadal aad u xanuun badan weeyaan. Qalbiga ayayna ka hadashay runtii. Isla muuqaalka intay ku guda jirto waxa ay sheegtay in ay page, yacni meel iyada ay leedahay, ha noqoto Facebook, ha noqoto TikTok, ha noqoto meel kaleeto, inta ay baraha bulshada ay ka isticmaasho inaysan dhici doonin in lagu cayo qof iyada, yacni inaan laga dhex cayo inaysan dhici doonin, xitaa Daahir ha ahaado. Daahir, mar iyo laba iyo saddex waxaa kaa codsanaya oo aa kaa codsanaya, anigoo ehelnimo iyo walaalnimo iyo intaba kaaga codsanaya, dabkan dami. Daahir, wix allaali wixii ku gaara, ama ha laguu gafo ama adigu gaf ama adiga khaldanaa ama ha lagaa qaldanaado, intaba waxaan ku leeyahay adigu liq. Wax allaali waxa qabtay liq, wax allaali waxa ay oo ku qabsaday liq. Ha soo hadlin mar dambe, please. Walaalkay ayaa tahay, waa kaa codsanayaa, codsi weeyaan. Maanta aqoon iskuma lihin. Haddii aan lambarkaaga hayo, sidoo Alle ila ogyahay, waa kula soo xiriiri lahaa. Si allaali sida aad i tiraahdid anigu samey ayaan samayn lahaa oo si aan wanaaggaas u gaarno. Waa iga dhab, waa iga xaqiiq. Way niyad hadashay, way qalbi hadashay, dhowr jeerna waan aragnay. Waa walaasha oo kaleeto. Waxaa ka soo qaadaa walaasha oo adiga kula dhalatay oo kuu gaftay, sida aad u arki lahayd haddii aad u aragtay inay kuu gaftay. Xitaa raganimada ka raac, nin rag ayaa Ilaahay kaa dhigay. Dadka kaleeto dhammaan anigaa hadda ku oranayo ama ku dhihi doono ama weligaa ku dhahayo, waxaa tahay madaxweynaha social media adiga weeyaan. Waa kuu qiranaynaa dhammaanteen, laakiin bilfadlan, please, waa ku baryaynaa, sheekadani meesha ku xidh, meesha ku xidh. Meeqaamkaagii iyo title-kaagii way luminayaan dadkan, waa xaasidiin. Waxa ay doonayaan oo keliya ama ay rabaan in ay sharafkaaga, yacni inay kaasii caraysiiyaan si ay sharafkaaga hoos u dhigaan. Weliga inuu noqdaan aanu ma jeclin sharafkaaga hoos. Gabadhan waa walaasha, u samir, u dulqaado. Waa walaasha. Sida aad adigu u dooni lahayd marka aad qaldantid in lagugu dulqaato, iyadana ugu dulqaado. Waa kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, ha soo hadlin, ha soo jawaabin mar kale, mar kale ha ka soo hadlin. Haddii aad wax rabtid, bal dib ugu laabo live-kan inta ay ku jirto. Muddo dheer ayay ahayd, inta aan ka soo qaadanayna in yar ayay ahayd. Sida ay u hadlayso bal soo fiirso adigu, Daahirow, soo arag, dib u soo arag. Waa ku baryaynaa, anaa kaa codsanayno oo dhan, inta wanaagga jecel ayaa kaa codsanayso. Muuqaalkani muuqaal ka dambeeya ha kaga soo hadlin, halkaas ku jooji. Sida aad shalay markii ay guursatay aad dagaalkii iyo khilaafaadkii iyo wixii idiin dhexeeyay aad u joojisay oo aad u baabi'isay, maantana u baabi'in. Ninkaa rabtid eryo, nin allaali ninkaa rabtid kale eryo raggaas, laakiin iyada waa gabar walaasha ah, halkaasay ku jooji. Waana kaa wada codsanaynaa, aadna waad u mahadsan tahay walaashay Naciima. Adiguna waxaan ku leeyahay, waxaad tiri dagaalkan inta uu socday dad badan ayaa ku bartay. Waa sax. Dadka inta marka hore intay ku duulaan geliyaan, iyaga keliya maa, caalamka oo dhanaa laga isticmaalaa. Inta lagu duulaan geliya ayaa marka dambena lagaaga fariisanayaa, ayay keligaa kugu soo noqonaysaa sheekada. Marka waxaan rajaynayaa wax walbo aad samaynayso, walaashay, si ku fiirsi leh aad ka fiirsatay u samey. Ciddaa doontid waa la dagaali kartaa, ciddaa doontid waa nici kartaa, laakiin wax walbo aad samaynaysid aad inaa uga fiirsatid ayaan rajaynayaa. Inta isdagaashana qalbiyada isku fura. Bisha lagu jiraa waa Shabcaan, waa bil barakeysan. Qalbiyada isku fura, wanaag isku muujiya, jacayl isku muujiya, istixgelin isku muujiya, inaad isqaadateen isku muujiya, in aad walaalo tihiinna isku muujiya. Reer Siriicaad, marka idinkan waxaad dhihi lahaydeen oo niyadiina ku jiran halkaas commentiga ayaad noogu reebaysaan. Videogana si aa u gaaro darteed like gareeya oo sii share gareeya oo la wadaaga asxaab badan, gaarsiiya dadkan si samaha oo u gaaro, Ilaahay qalbiyadooda usoo duwo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, meel walbada caalamka ka joogtaan waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba, intaan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo isarag dambe oo xiise leh.